Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oska. Anigoo Naciime Axmed aan idila socodsiinaya. Asxaabta, haddaa hore noola joogtayna, like-tii, share-tii, commentiga naga bakhaylin. Haddii aa nagu cusubtahayna, subscribe-ta nagu dhiirigeli insha Allah. Asxaabta, hore uma socono insha Allah. To waxaa waaye aad baa u gaabinayna, aad baa u gaabinayna. Asxaabta, hore noo wada, hore aan u wada soconno, isla sii duubno, isla sii duubno asxaabta, ilaa 1K waxaan ku idhaahda insha Allah. Dhowr beri gudahood 1K nagu gaarsiiyey insha Allah. Hore aan u duubno asxaabta. See waaye, waa fadhinaaye, maxaa waaysaan ya? Asxaabta, hore noo wada insha Allah, oo dhiirigelin anaga noo noqonaysaa markaa aragno idinkoo noo dee subscribe-tana siinayaan oo na daawanayo, na dhiirigelina, comment noo soo qoraayo. Comment xataa ma noo soo qortaan, comment xataa idinkoo noo soo qoraayo markaa aragno, maxaa la dhihi jira, wax nala wadaagayo oo wax noo soo qoraayo, dhiirigelinay noo noqonaysaa maasha Allah. Horaan u soconaynaa, waxyaalo badan baa macnaha aan soo gudbinaynaa insha Allah, laakiin waa naga gaabinaysaan asxaabta. See waaye, hanaga gaabinina insha Allah. Hore noo wada, nacaawiya, maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay dhiirigelin noo sameeya insha Allah, anagana wax cusub usoo gudbino. Marka asxaabta, insha Allah, sheeko yar, qiso yaraa idiin hayaa. Qisada waxay ku saabsan tahay laba nin oo Soomaali ah, laba nin oo Soomaali aan leeyahay, nin oo Ethiopian ah iyo nin Soomaali ah, qiso dhex martay oo yaraa idiin hayaa insha Allah. Marka qisadana waxay dhacday waa hore, 1974, waa waayihii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalada dhex mari jireen oo wadama oo labada wadan macnaha cadaawadii ka dhexeysay macnaha iyo dagaalada ay dhex maraayeen. Marka labada nin, marka qisadooda waxay ku bilaabanaysaa ninka Soomaaliga ah sirdoon buu ahaa, sirdoon Soomaali ahaa oo dowladda u shaqeynayay. Waxayna isku barteen labada nin wadamadaas dibadaha wadan ah wax ka baranayeen labadoodaba. Kan marka Itoobiyaanka ah ma ahayn macnaha markaas nin oo siyaasi, siyaasad macnaha markaas muu ku dhex jirin, kabacdi u geli doonaa, laakiin marka hore muu ku jirin. Labadooda meesha isku barteen, ku saaxiibeen. Ninka nin sirdoon waa. Marka Soomaali inuu yahay ninkan umuu sheegin, wuu ka qariyey. Baasaboorka wadankaas ay joogaan dibadaha wuu haystay, nin ajnabi u haystay ahaan. Marka waa la isku bartay meesha oo lagu saaxiibay oo waxbarashadii labadoodaba ku dhameeyeen. Ninkii sirdoonka Soomaaliga waa soo noqday, wadanka kusoo noqday. Kii oo Itoobiyaanka ahaana isagana wuxuu kusoo noqday wadanka. Kii Itoobiyaanka ahaa markuu wadanka kusoo noqday, waxuu noqday wasiir, wasiira loo magacaabay, wasiirka oo diimaha iyo waxaas camal uu noqday, wasiirka diimaha iyo waxaas. Marka markuu noqday ninkii wasiir, kii kalena sirdoonka ahaana wadanka kusoo noqday. Kii sirdoonka ahaa marka oo Soomaaliga ahaa waa la diray, waxaa loo diray Etoobiya, macnaha inuu xog aruurin iyo waxyaalo badan, nin sirdoona waaye ma ogtahay, inuu xog kasoo aruuriyo Etoobiya loo soo diray. Bes ajnabi ahaan marka dee wadan kusoo galayaayo, baasboorka loo wataa, saas wadan kusoo saafar kusoo gala. Ninkii saaxiibkiis ahaa baa soo dhaweeyey. Marka ninkii saaxiibkiisa muddo kadib la is arkay isagoo wasiir ah, gurigiisu kusoo dhaweeyey, ugu martiqaaday. Bes markuu meesha ku martiqaado baa marka maalinkii markuu guriga markuu yimaaday baa wuxuu yidhahda, anagoo fadhino oo iska sheekeysano, saanoo kale fadhiga loo fadhiyo, baa waxaa soo gashay, yiri, gabar uu dhalay ninka wasiirka ah, oo gabar adig gabdhaha 25 jirka camal oo xoog badan oo maasha Allah de isku buuxda ah, kaala arag ah, qori AK-47 baa la dhahaa saa u wadata oo garabka u gashan yahay aa soo gashay, iridka soo gashay. Gabadhii haddayba soo gashay, u dhahay, aniga bas meeshaan ku qabo buu yiri, waa kuu dhammaatay, sirtaadi waa la ogaaday, waa kashifmatay, waa kuu dhammaatay, bes waay. Maantay naagtan waxayba usoo gashayba in qoriga lagugu tiro, waa kuu dhamaatay, sirtaadi way kashifmatay. Ani wuxuu dhahay anoo naxsan oo wuxuu dhahay naxdin daayay oo isluhu yidhaahda dee waa kuu dhamaatay baa ninkiyaa hadlay. Marka ninkii saaxiibkiisa wuxuu dhahay, saaxiib, barasho wanaagsan, gabadhan waxaa waaye gabadheyda. Yaa gabadheyda ah? Haa, gabadheyda waaye. Barasho wanaagsan aabe. Gabadhiina wuu bara aabe, ninkaa saaxiibkay waaye, nin wax isla soo barano, waa jaamacad isla soo dhameynay oo wadankaas ka yimaaday, oo kaasaa barasho wanaagsan.
Bas gabadhii iyo sidii ii baruu yiri. Markaasaan wuxuu dhaha qaboobay oo naxdinta iga foqdo. Aniga dhan wuxuu dhaha degayba. Marka hore waxaa is dhaha sheekadaada waa kashifmatay, maanta waa lagu kawaan saaraa camal. Bes markay sheekada halkaa maraysa, gabadhii qorigii aabeed u dhiibatay, cabitaano iyo meeshii dee martiqaad oo ninkii cuntadii iyo wixii soo diyaarisay ee u keentay. Wixii markay u keentay, meeshii lagu baashaalo, qadi laiska qadeeyay oo laiska martiqaadkii wixii laiska dhamaystay, wuxuu dhahay marka, gabadhan maxaa niyaho uga gabadhaada, nin wasiiraa tahay, maxaa gabadhan askarta iyo waxaan iyo dagaalka iyo waxaan maxaa macnaha gabadhaada maxaa u gelisay? Macnaha waa gabar, waa haween haddana. Markaasuu dhahay, warniya waxba ogidba, gabadhaan arkaysiduu yiraahday, dhinacan oo xuduudaha oo Soomaaliya oo dhan oo bariga, maxaa la dhahaa, dhinacan dhan naag qofta oo haysato waayuu dhahay, madaxda ka ahbo oo dhinacan dhan oo xuduudda ah oo dagaalada ka jiro oo qofta haysato oo madaxda ka ah waayoba dhahay, oo dhinacaas dhan u qaabilsan. Jiilkeena hore iyo jiilkaana isku mid maba ahama. Jiilkan way dadaalayaan, waxayna ku haminayaanuu dhahay ilaa iyo inay gaaraan, maxaa la dhihi jiray, gudaha macnaha Soomaaliya, ilaa Berbera iyo Muqdisho inay gaaraan, meelahaas ayba rajo ka qabaan. Marka jiilkan waaba jiil aan caadi ahaynbo, hamigooda aada u weyn yahaybo, oo annaga kuweena hore lamid maba ahanbo. Marka macnaha wuu ku dhiirigelinaya, waxaa ku tusaa macnaha inuu dhiirigelinayo gabadhiisa oo macnaha uu hore u soco leeyahay. Meesha xogtaa yartaa uu ka helay. Okay uu yiri. Marka wuxuu sii rabaa marka inuu xog kale helo oo gabadha wareysto. Gabadhii marka aabeed wuxuu ku dhahay, wad gaariga ku qaad ninkan, hoteelkiisii gey, magaalada horta soo wareeji, xoogaa soo tutus, maadaama nin ajnabiya waddanku cusub yahay, xoogaa magaalada soo tutus, kabacdina hoteelkiisa gey. Saas miya ahaa? Gabadhii way waday hoteelkii, ninkii gaariga ku qaaday. Wuxuu dhahay marka gabadha inta gaariga la saarnaayo, wuxuu dhahay oo aan magaalaha warwareegeyno, shaah iska cabay, carrada la wareegayo, wuxuu dhahay xoogaa la sheekaysto, wuxuu dhahay aan xog ka raadiye, waxyaale ii sheegtuu dhahay. Marka waxyaalo badan oo sirar ah ka heluu dhahay oo ku saabsan ciidamada meesha jooga, waxyaalo badan. Macnaha waxaan dhuu dhahay dadkaan hala dagaalaysaan oo Soomaalida leeyahay dad dhib badan waayo saan waa. Wuxuu iskaga dhiga macnaha nin ajnabi ah oo shuqul ku lahaynba Soomaaliyo. Maxaa macnaha waxaas adi wuxuu iskaga dhigay ajnabi. Markaas ayadiina sir badanay siisay, uga sheekaysay macnaha ciidamada meelaha ay kala joogaan iyo meelaha difaaca kaga jiraan iyo waxyaalo badan oo sir ah ay jag ku siisay. Abuhelo sirtii ii aruursaday. Kabacdi waxyaalo badan uu weydiiyey. Wuxuu dhahay, maxaa idinka hamigiina ilaa intee waay, hamigiina intuu gaarsiisay? Macnaha maxaa rabtaan, ilaa inaa dagaalka sii wadaana macnaha, mase inaa meeshiina difaaca kaga jirtaan, wadankiina macnaha aad difaacataan oo maa rabtaan, mase waxaa rabtaan inaa macnaha dadkan dad dhib badan waayaa maqlayoo Soomaalida la leeyahayoo macnaha marka ma waxaa rabtaa inaad dagaalka ku? Markaasay tira, haa, waxaan rabnaa ilaa iyo inaan Berbere ilaa Muqdisho aan gaarnaan rabnaa, oo dadkan aa arkaysid waa qowmiyad annaga naga mid, qabiil annaga naga mid ahoo waxay dhaheen naga fallaagoobay, inaan soo ceshanaaba rabnaabo ay taagan tahay. Qabiil annaga naga fallaagoobay waayo, waa soo ceshanaynaabo. Saas miya? Haa. Laakiin xuduudaha wuxuu dhahay waa tii gumaysigii uu kala macnaha uu kala gumaysigii macnaha xuduud u kala sameeyey wadamada Soomaha, asaa kala jarjaray wadamada oo xuduud u kala sameeyey. Marka idinka see rabtaan macnaha, ma xuduuddaas rabtaan oo dee Qaramada Midoobaa meesha joogto, Qaramada Midooba meesha xuduud wadan kale intaa ka gudubtaan wadan kale qabsataan macnaha maa rabtaanoo meesha dee xuduud baa la sameeyo? Kaasay dhahday caalamka, beesha caalamka, Qaramada sheegaysa, beesha caalamka wayba nala ogtahay, si hooseyba noola socotaay wayba nala ogtahayba. Saas miya ahaa? Okay, diyaar waay. Marka diyaar waa haddii nala ogyahay. Bas sheekadii dhan uu ka aruursaday ninkii ayadoo la fahmin, hoteelkiisii geysay, ayadii wax iskaga soo laabatay gurigeedii. Isla markiiba isaga habeenkiiba diyaaradu qabsaday, tigidku goostay, wow, Muqdisho kasoo dhacay. Mar alla markuu Muqdisho yimaaday, wuu tagay, sirtii oo dhanna dowladdii faraha ka saaray. Meesha ciidamada kaga jireen dagaalka, difaaca kaga jireen, wixii dhan, sirtii dhan dhag, isagoo amni qabuuna soo laabtay. Maasha Allah, Ilaahay kuma fashilinin nasiibkiisa. Sirtii iyo xogtiina dowladdii baa heshay dhag, sida isagiina ku badbaaday, maasha Allah.
Marka intaa yartaa qisada idinla wadaagaya, asxaabta, qisooyin badan oo sirdoon iyo waxay noqdaanba, waxaa idinka heshiin oo jeceshiin commentiga nagula soo wadaaga, insha Allah. Khayra isku ognahay. Wassalaamu calaykum.